Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, quwad aydaan weligiin arag oonay Soomaaliya arag, iska daa idinka Puntland, Soomaaliya iska wada gee, aanay arag baa idinku soo socda, niman aydaan weligiin arag oo aydaan weligiin.
Madaxweynaha Somaliland oo awaamir buuxa siiyey ciidamada qaranka Somaliland iyo saraakiisha ciidamada oo la amray howlgalka xoogan ee lagu xureynayo magaalada. Dagaal laga cabsi qabay inuu magaalada ka bilowdo, huwanta oo loogu daatay aagga Maraaga iyo dhaqdhaqaaqyo madaafiic ah oo ka socda halkaas. Madaafiic ay isweedaarsanayaan ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta, dagaalo xoogan oo laga cabsi qabo xilli shacabka Hargeysa iyo guud ahaan qaranka Somaliland ay u midoobeen dagaalka argagixisada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay, odayaasha Sool oo sheegay inaysan marnaba taageeri doonin Puntland iyo sidoo kale argagixisada Laascaanood ka dhisantay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir daawade. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan la gaarsiiyey iyo sidoo kale guusha ciidanka. Share garee daawada muuqaalka hagaaga. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan dhulka Somaliland, waxaana ciidamada ay ka wadaan aagga Laascaanood, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay xubnaha huwanta dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Ciidamada huwanta ee Hiil Harti ee Majeerteen iyo kuwo Warsangeli ah ayaa ku go'doonsan aagga Maraaga, kuwaasoo dagaalo xoogan kala kulmaya ciidamada qaranka. Saraakiishu waxay sheegayaan in lagu go'doomiyey aagaas, waxaana sidoo kale gaadiidkii guuto ee ugu badnaa la geeyay aagga Gooja Cadde, halkaasoo keentay in ciidanka Majeerteen iyo kuwa Warsangeliba ay halkaas ku go'doomaan. Saraakiisha hogaaminaysa waxaa ku jira horjoogaha dhanka ciidanka loo magacaabay Cabdirashiid Qodob. Waxaa dhinaca kale xogta ka imaanaysa aagga Maraaga ay sheegaysa in madaafiici ku hobatay aagga ay ku sugnaayeen xubnaha huwanta, halkaasoo ciidamada qaranka ay kasoo tuureen saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde oo si buuxda hadda gacanta ay ugu hayaan ciidamada qaranka waxaa laga sifeeyaa aagga ka agdhow haraadiga xubnaha huwanta, oo ciidamada qaranka ayaa halkaas dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaa. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada ciidanka qaranka ayaa gaaray aagga bari ilaa iyo galbeed, oo huwanta waa la kala jaray inaysan isu gudbin. Sidaas oo kale laamiga dheer ee Garowe iyo Laascaanood ayaa ciidamadii ugu badnaa la buuxiyey si gurmad aan u imaan. Ciidamada qaranka ayaa sameynaya howlgal xoogan oo xubnaha huwanta lagula dagaalamayo. Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay waxay sheegayaan in madaafiic tiro 11 ay ku dhacday aagga Maraaga, halkaasoo xubnaha huwanta ay ku sugneed. Isla dhinaca kale, huwanta ayaa isaga sii faaruqaysa aagga Oog ilaa iyo sidoo kale Dumays, halka Gumays, halkaasoo ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyay fariisimo ay ka dhiganaysay. Dhul isku wareega ayay dib u qabsadeen ciidamada qaranka oo ah huwanta ay ku sugneyd. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale burburiyey garoon diyaaradeed oo huwanta maalmihii u dambeeyay ay ka sameysanaysay bartamaha Laascaanood. Ciidamada qaranku waxay duqeyn kala duldhaceen garoonkaas laga sameynayay bartamaha Laascaanood, halkaasoo huwanta ay xaarxaarata doonaysa in diyaarado ay kaga soo degaan. Ciidamada qaranka oo xogta ka wadahaya garoonkaas ayaa waxay sheegaysaa in lagu garaacay madaafiic kuwii ugu tiro badnaa si loo burburiyo dhabaha weyn ay sameysteen inay diyaaradaha ku maraan. Dhabahaas waa la burburiyey oo ciidamada qaranka ayaa gebi ahaanba jaray saanadii hubkii ciidan ee halkaas ka imaan lahaa. Ciidamada qaranka oo sidoo kale ka warhaya dhaqdhaqaaqyada kale ee huwanta ayaa waxay jareen saanad kasta oo isu ugu imaan lahayd aagagaas, taasoo keentay in ciidanka qaranka ay guul ka gaaraan. Ciidanka qaranka oo ka warhaya xogta in diyaarado wada gurmad iyo saanad ciidan ay isu dayayaan inay kasoo degaan magaalada Laascaanood ayaa arrintaas ka hortagay, waxaana sidoo kale madaafiicdii ugu badnaa lagu garaacay aagga garoonka laga xaaray oo ah dhul bannaan oo ku yaala Laascaanood bartamaheeda, dhulkaasoo ciidamada qaranka madaafiic xoogan ay ku garaaceen. Waxaana taasi ay keentay in xubnaha huwanta ay aagaas ka farxato kana cararaan, sidoo kalena garoonkii iyo macmalkii ay sameeyeen buu burburo, dhabihii highwayga diyaaradana sidaas oo kale ay burburto. Sidaas oo kale aagga Maraaga oo fariisin huwanta ay ka samaysan rabtay, saldhigan ay ka furo rabtay, ayaa madaafiic xoogan lagu garaacay. Waxaa bilowday kala cararka huwanta, iyadoo huwanta ay kol horeba sheegtay in dagaal aysan la gelin ciidamada hujuumka ku ah ee weerarka ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada qaranka kuwii ugu badnaana la isugu geynayo magaalada. Madaxweynaha Somaliland oo saacadihii u dambeeyay waday la tashiyo uu la yeelanayo saraakiisha ciidamada ayaa amar buuxa ku siiyey ciidamada kala duwan ee qaranka inay qaadaan howlgal xoogan oo lagu sifeynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynuhu oo la hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidanka iyo sargaalka cusub ee dhowaan loo magacaabay guutooyinkii dhowaan.
Saraakiishooda ay ku dhinteen dagaalka ayaa madaxweynuhu wuxuu amar buuxa ku siiyey in la qaado howlgal xoogan. Madaxweynuhu wuxuu howlgalkaas sheegay in aan lagu dhibaateyn dadka shacabka, taas beddelkeedna la qabto xubnaha huwanta. Rasaas ayaa hadda ka socota aagga jeelka Laascaanood, oo aagaas waxaa sidoo kale ku dhacaya madaafiic. Jeelkaas waxaa lagu xareeyay ciidamo ka tirsan kuwa qaranka, balse kolkii dambe ciidankaas waa isaga baxeen. Saraakiisha hadda howlgalka sida buuxda u hogaaminaya waxaa ku jira abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Saciid Bulaale Afguduud, oo ah hogaamiye howlkar iyo ciidanka daacad u ah, waana qof yaqaan shaqada iyo shaqada qaranka loo igmaday. Jenaraal Afguduud waa ninkii naftiisa habeen iyo maalin halista u geliyey, khataraha badanna usoo geliyay dalka Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa kula dagaalamay aagga isagu uu ka howlgalo, oo waxay ciidankiisa weerareen xubno ka tirsan huwanta. Jenaraal Afguduud wuxuu kaalin weyn ka qaatay qalabeynta ciidanka, isagoo hadda door muuqda ka qaadanaya dagaalka dib loogu xureynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo huwanta kala duwan lagula dagaalamayo. Saraakiisha kala duwan waxay sheegaysaa in howlgal xoogan lagu qaaday magaalada Laascaanood, saraakiishaasna uu isagoo hogaaminayo Jenaraal Afguduud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale amar buuxa siiyey xubno uu ku jiro Jenaraal Nuux Taani. Nuux Taani ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Deegaanka Godoole ayay soo galeen xubnaha huwanta, kuwaasoo kasoo cararay aagga Oog, waxaana tuuladaas iska leh oo jooga xubno ka tirsan ciidamada qaranka, balse halkaas ay ku go'doomeen. Huwanta waxay wadatay saddex gaari oo teknika, waxaana ay dhex mareen dagaal. Ugu dambeyn huwanta ayaa laga baacsaday, iyagoo dhaawacyadoodii la cararay, halkaasna isaga sii baxay. Huwanta waxay bilaabeen dadka reer miyiga ay ugaarsadaan kadib markii goobaha qaar lagu soo afjaray. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kal hore sii sheegay in ciidamada qaranku aanay dad shacaba dhibaateyn doonin, taasoo keentay in xubnaha huwanta dadka shacabka ay beebeegsadaan. Saldhigyada ciidamada qaranka hadda ay sida buuxda u hayaan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xogan. Ciidamadii qaranka ugu badnaa ayaa la isugu geeyey si howlgal xoogan ay ugu qaadaan magaalada Laascaanood. Madaafiicda hadda ku hoobatay garoonkii macmalka, aagga Maraaga iyo aagga Oog oo hadda xubnaha huwanta isaga baxday ayaa ah kuwo xoogan, oo saacadii lasoo dhaafay ciidamada qaranka dhaqdhaqaaqoodu wuxuu ahaa mid muuqda. Ciidanka ayaana weeraro xoogan qaadaya. Dhinaca kale, garaadada gobolka Sool ayaa amar ku bixiyey in ciidanka Puntland ka baxaan Laascaanood iyo fariisimo horleh oo ciidanka Majeerteen ka sameysteen aagga Maraaga iyo diyaaradda. Khilaaf la isku mari waaye ayaa ka dhex qarxay xubnaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, taasoo keentay in khilaafkooda uu xoogeysto. Ciidanka Majeerteen ee Puntland ayaa garaadada iyo maamulka jabhadda SSC ka codsaday in lagu wareejiyo maxaabiis gaar ah, kuwaas oo u badan saraakiil ciidan, waxaana arrintaas ganafka ku dhuftay garaadadii waxgaradka deegaanka. Intaas kadib maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo adag, waxaana ciidamo tiro badan soo geliyeen gudaha magaalada, halkaas oo ay ka sameysteen fariisimo ciidan. Ciidanka Puntland ayaa laba saldhig ka sameystay Maraaga iyo sidoo kale aagga diyaaradda. Tallaabadaas ayaa qaaday Puntland, waxaanay ka careysiisay ciidan beeleedka Dhulbahante. Garaadada iyo maamulka SSC waxay amar ku bixiyeen in Puntland ciidankeeda kala baxdo gudaha magaalada. Ciidanka Puntland ilaa iyo haatan waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada, waxaana si toosay u diideen amarkii dalabka ugu yimid garaadada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo la filayay inuu soo gaaro Laascaanood ayaa fashilmay, waxaana sidoo kale arrintiisa uu doonayay ay ahayd in ciidamo cusub oo Puntland uu keeno. Sababta u fashilma waxay ahayd duqeynta ciidamada qaranku ay ka fuliyeen aagga garoonkii macmalka ahaa, halkaasoo diyaarado ay kusoo degi lahaayeen. Nabadgelyo daawada, aragtidaada inoo reeb.